Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, halkani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman. Haddaba bishaan barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, soonkooda iyo salaadoodana la aqbala. Ilaahay subxaana wa tacaala taasi aan weydiisanaynaa insha Allah. Waalidiinteennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hana u dambi dhaafo. Haddaba bisha barakaysan waxaan jeclaystay in aan dhaho hoo hadiyad, hoo hadiyad oo ay igu dhalatay 2 wiig ka hor intaanan Ramadaan uusan dhalanin. Waxaan go'aansaday in walaalaha igu xiran ama saaxiibada igu xiran dhankaasi TikToka iyo YouTube-ka in aan la wadaago hoo hadiyad. Hoo hadiyad micnaheeda waxay tahay in aan kaga farxiyo walaalaha sooman ee igu xiran welina ku nool Africa. Dhalinyaro badan ayaa igu xiran, laga yaabo dhammaantoodba inay shaqo haysanin, qayrkoodna eeba nolosha la daala dhacayaan. Marka waxaan jeclaystay in aqoon maaragta isweydaarsano. Dabcan waxa isweydiinayno waa mid maadiya, waa mid diiniya iyo mid iska funny funny ah, iyagana ay kaga faa'iidaystaan, saasna ay ku helaan hadiyad. Haddaba daawade, waxaan jeclahay in adiga aad noqotid guulaystaha ee sida maaragta aad ku heshid nasiibka si walaalkeena hore, walaalkeena barnaamijkani. Qaybtaani waa qaybta labaad. Qaybta ka horreysay, qaybta koowaad, waxaa ku guuleystay walaalkeena Sharmaaka Maxamed oo jawaabihii laga baahnaa ee maaragta aan sugayay soo qoray. Haddaba isagana hadiyadiisa aan guddoonsiiyey, sidaasi uu ku helay, uu noqday guuleystihii ugu horreeyey barnaamijka. Waxaan jeclahay qaybtaani labaad in aad noqotid adigaasi ay daawanayo. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad usii share garaysid walaalaha kale ee aad saaxiibada tihiin, si iyagana ay noogu soo biiraan ugana faa'iidaystaan hoo hadiyad. Hoo hadiyad waa iska wax macquul ah, qofka maaragta uu ku farxi doono walaalka ah. Dabcan saan aniga hubo in aad ku farxi doontid. Haddaba barnaamijkani shirkad ma maalgeliso. Barnaamijkani aniga ayaa maalgeliyo, aniga ayaa jeebkeyga kasoo bixiyo. Waxaan ugu talagalay walaalaha igu xiran bishaani barakeysan in ay kaga faa'iidaystaan hoo hadiyad. Maanta waa qaybteena labaad. Qaybteena labaad waxaan ugu talagalay in aan toddoba su-aaladood aan soo gudbiyo. Haddaba toddobadaas su-aal intaan soo gudbinin ka hor, waxaan rabaa in walaalaha aan xasuusiyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, markaad jawaabaha rabtid in aad soo gudbisid, hal page ama hal qayb ka soo wada dhig. Hal qayb ka soo dhig waxaan ka wadaa sana hal su-aal hal jawaab markaad soo qortid, haddana jawaab kale aad mar kale soo qortid, haddana jawaab kale meeshaas aad maaragta dad kale ay ka faa'iidaystaan jawaabihii oo sax aad soo qortay. Qofa arkaayo uu isku soo aruursanayo, hal qayb uu kasoo wada dhigaya. Waxaa laga rabaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Maanta waa toddoba su-aal, toddoba maaragta jawaabood. Marka waxaa laga rabaa kow jawaabta koowaad, labo jawaabta labaad, saddex jawaabta saddexaad, afar ilaa toddoba inaad saas usoo qortid oo hal qayb aad kasoo dhigtid. Anna waa ii fududaanaysaa inaan arko, akhriyo, kadibna sidii aan pin ku saaro. Taasi waa isla garanaa umalaynaya, sababtoo anna waa ii fududaanaysaa, adigana way kuu fududaanaysaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa walaalaha kale ee adiga kugu xiran ama saaxiibada aad tihiin gaarsii. Bishaan barakaysan dhan waa wadaaya. Walaalaha codaan geliyey ama codaan ka qaaday waxay isku raaceen in wiigii aan laba mar soo geliyo, laba mar in aan soo kala geliyo. Hadda qaybteena labaad Isniintii ayaan soo geliyey qaybteena koowaad, qaybteena labaad waa Jimcaha. Si marka aan u ogaado Jimco, Isniin, Isniin, Talaado, Arbaco, marka waxay noqonaysaa maalintii saddexaad markaan maarata markaan soo geliyo maalintii saddexaad, qofka guuleystaha ah isla markii waa arkaya jawaabaha markaa soo qortaan, isla markii waa arkaya. Waxaan fiirinaya marka qofkaasi jawaabtiisa saxda ah yaa ka horreeyey, qofka ka horreeyaan raadinaya. Dadka ka horreeyay haddaysan jawaabtooda sax ahayn ee qofka markaasi soo qoray jawaabtiisa sax ay noqoto, aniga isla marka pin ma saarayo, sawiraan ka qaadanaya, screenshot aan ka qaadanaya, waa dhiganaya. Qofkii ugu horreeyey in uu yahay jawaabta saxda keenay, aniga saan u xasuusto saacadda uu soo qoray, daqiiqadda uu soo qoray, waqtiga uu soo qoray, waxoo dhan way ii maarata iyadoo sawira meel ii taalaa. 3 maalin kadib waxaan samayn doonaa ama 4 maalin kadib pin aan saari doonaa. Pinkaas micnihiisa ah qofkaasi inuu ahaa qofkii ugu horreeyey jawaabta saxda ah soo qoray ee guuleystaha ah. Isla markiina waxaan isku dayi doonaa in aan Weydiiyo contactigiisa iyo meesha hadiyadiisa uu ka maarata ugu soo hagaajin lahaa. Haddaba walaalkeena Sharmaake kolley hadiyadiisa waa guddoonsiiyey. Waxa waaye barnaamijka waxaan u sameynaya, barnaamijka labaad waxay tahay, already hadiyadda koowaad waa baxday, qaybta labaad hoo hadiyad. Waxaan jeclahay in adiga aad noqotid in aad ku guulaysatid. Maanta toddoba su-aaladood oo iska fudud ayaa waxay inoo saaran yihiin miiska si adiga aad ugu faa'iidaysatid. Laakiin barnaamijkani ha noqdo barnaamij ummadda dhan gaara. Share gareeya, shareka iyo like-ta waa very important. Qof walba waxaan ka codsanayaa in uurta like. Barnaamijkani waxaan jeclahay in dhammaan maaragta ummadda uu wada gaaro, idinkaana gaarsiin kartaan, sababtoo ah markaad share garaysaan qof walba wuu arkayaa, asagana wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah in uu kusoo biiro barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaan kaloo idinka codsanayaa mar walbaba like-ta waa very important. Like-ta waxay naga saacidaysaa in uu barnaamijkeena kobaca uu sameeyo. Kobaca wuxuu maaragtaa qayb ka mid ah waxaa iskale idinka. Sida aniga hadda aan u jeclaystay in aan hadiyad Hoo Hadiyad idinla dhaho, anigana waa inaad ii samaysaan hadiyad kale ah in aad share garaysaan. Like-ta iyo commentigana very important. Like-ta iyo shareta marnaa naga xasdina. Taasi waa mar walba middaa idinka codsanayo. Haddaba waxaan rabaa in aan gudaha u galo ama horey aan usii galo su-aalaha aan isweydiinayno maanta. Su-aalaha aan isweydiinayno waa waxyaalo aada u fudfudud. Kow, waxaan kaa rabaa, saan hore usoo sheegay, in adiga naftirkaada aadan ka bixin qadka, aad ku dadaashid in qadkii aan idiin sheegay aada horay u raacdaan. Su-aasha ugu horeyso waxay ku bilaabanaysaa sida tan: sheeg sababta keentay in Qur-aanka la isku soo aruuriyo hal meel ama hal kitaab lagu maarata la iskugu geeyo. Sababta keentay ayaan kaa rabaa. Sababta waxay ahayd aan kaa rabaa saas iyo saas iyo saas inaad soo faahfaahisid. Sababta keentay in Qur-aanka la isu soo aruuriyo, la isu keeno hal qeyb. Qaybtaasi in jawaabteeda sida saxda aad u keentid, qofka loo xil saaray in lasoo aruuriyo, qofka loo xil saaray na jawaabteedana waa kaa rabaa. Qur-aanka sababta keentay in lasoo aruuriyo, jawaabta adigay dhankaadii jirtaa. Sababta keentay, kow, su-aasha koowaad, sababta keentay in Qur-aanka laysu soo aruuriyo ee hal meel laysugu keeno, sababtaasi jawaabteeda adiga lagaa rabaa. Su-aasha labaad, sheeg. Su-aasha labaad, sheeg wax markay siyaadaan haddana nusqaama, wax markay siyaadaan haddana nusqaan sameeya ama hoosu dhac sameeya. Wax sheeg. Su-aasha labaad, sheeg wax markay siyaadaan nusqaan sameeya. Haddaba inaa fahantaan jeclaha. Kolley way fududahay dabcan, wayna adag tahay. Inay fududahay jeclaha. Marka su-aasha saddexaad aan ku salino rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad, rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu ku sheegay aaminka ummadda, aaminka ummaddan ama aaminka ummaddan. Su-aasha saddexaad, rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu ku sheegay aaminka ummaddani, aaminka ummaddan. Inaan isla fahanaan jeclahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, sheeg xawayaanka la dhala aan asagana waxba dhalin. Sheeg xawayaanka la dhalo asna aan wax dhalin. Sheeg xawayaanka la dhalo asna aan wax dhalin. Waa su-aasha afraad. Su-aasha shanaad, waxaa sheegtaa magaca geedka aan shimbiraha aysan dul degin. Sheeg magaca geedka aan shimbiraha dul degin ama ay shimbirahaba ayban habaysan inay degaan, ma haweystaan ama ma dul degaan shimbiraha. Geedkaasi magaciisa ayaan kaa rabaa. Sheeg qeybta shanaad, magaca geedka shimbiraha aanay dul degin. Okay, su-aasha lixaad.
Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad, sheeg magaca ninkii dejiyey naxwaha Carabiga. Su-aasha lixaad ama su-aasha lixaad, sheeg ninkii dejiyey naxwaha Carabiga ama afka Carabiga naxwihiisa ninkii dejiyey ama maaragtaa sameeyey, maaragtaa isku dheeli tiray, magaciisa ayaan kaa rabaa. Inaa fahantaa umaleynaa. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad, magaca ninkii dejiyey naxwaha Carabiga. Su-aasha toddobaad marka, su-aasha toddobaad, waxaa sheegtaa xilligii la aas-aasay, sanadkii la aas-aasay boostadan la isgaarsiiyo ama boosteejada caalamiga ah ama boostada caalamka in maarata caalamka dhan ay wada gaarto. Sanadkii la aas-aasay ayaan kaa rabaa, sanadkii la aas-aasay iyo waddankii lagu aas-aasay. Boostadani caalamka la isugu maarata la isugu gudbiyo waa boostada caalamiga ah, boostada caalamiga ah, sanadkii la aas-aasay iyo waddankii lagu aas-aasay, sanadkii la aas-aasay iyo waddankii lagu aas-aasay. Waa su-aasha toddobaad. Toddobadaas su-aal ayaa laydinka rabaa marka, insha Allah in aad jawaabteeda haleeshid. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan qof walbaba oo saaxiibadeeda igu xiran. Waxaan leeyahay jawaabta dhankiina ayay jirtaa. Toddobadaas su-aal inaad fahanteen ayaan jeclaa, toddobadaas su-aal in aad fahanteen ayaan jeclaa. Dabcan ku ceshta clipka haddii aad fahmi weysid, clipka ku celceli si aad u fahantid, ama clipka ku ceshcesho si aad u fahantid. Haddaba hadiyadda dul saaran waxa ay tahay, hadiyadda dul saaran waxa ay tahay $30. Hadiyad dul saaran waxa ay tahay $30. Waxaa dul saaran ama hadiyad ahaan qofkaas wuxuu u heli doono lacag dhan $30. Inaa fahantaan jeclahay, lacag dhan $30. Hadiyadaasi waxay noqon doontaa $30. Toddobadaasi jawaab weli haddaa hal jawaab kasoo degtid, wax maaragta hadiyada iguma lihid. Haddaba aan isfahano, saaxiibadeyda. Waxaan rajeynayaa in aad fahanteen, dhammaanna aad u share garayn doontiin asxaabta kale si iyagana ay inoogu soo biiraan. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanayaa like-ta ha naga iloobin. Xitaa barnaamijka markaad saas usoo geshid, like-ta ku dhufo, waa very important. Share-tana ha naga iloobin. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabaadiino. Waa saaxiibkiina ama walaalkiina Axmed Cosman. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.